Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, oo xalay ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War naxdin lebaa ilaa saaka la soo gaadhayay. Dhimashadu waa xaq. Waxaa ku geeriyooday magaalada Minneapolis, innaka saakadeena iyo kana xalay u ahayd, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ah ninkii ciidamada qaranka booliiska ninkii dhisay. Muddana wuxuuba hadda ku noolaa intii burburka u badan magaalada Minneapolis, Minnesota ee Maraykanka. Ninkaasu nin aan la shaqeeyey ama aanu wada shaqaynay buu ahaa muddo sanada, 1966kii, 67dii. Marka anoo jaamacad Maraykan ka soo dhammaystay 65tii, yaa arrin markaa guddi qaran sameeyey, isagoo guddoomiye u yahay, aniguna wasaaradda arrimaha gudahan markaa joogay. Guddidaasaan xoghaye u noqday sanadkaa ku dhowdhow. Maxamed Abshir anigu markaasaan bartay, ciidamada booliisku markaa xukumay. Taariikhdiisuna waxay ahayd taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada dhergsan yihiin. Bishii Abril 1960kii yaa ciidanka booliiska iyo militariga la kala saaro, labaduba isku duuban. Wakhtigii Talyaaniga iyo AFIS ee Qaramada Midoobey meesha joogeen buu ciidamadaasu madax u ahaa. Ninkaasu ciidankaa waa dhisay, ciidanka booliisku. Anigu waxaan goobjoog ka ahay iyada oo communicationka ama xidhiidhka waddanka gudihiisa booliisku uu yahay telefoon markaa waddankoo dhan gaadhaya ma jirin. Communicationka booliiska markaa waxay warbixina aroor walba, tuulo walba, magaalada Xamar cidda usoo diraysay booliiska ahaado lagu dhoofo oo madaxda waddanku ay waddanka ku wareegaan ciidamada booliiska ay ahaayeen. Ninkaasu ciidanka waa dhisay. Run ahaantii waxaa ka markhaati ah waayadan waddanka intaan joogay tuulooyin badan iyo magaalooyin badan baan maray. Waad arkaysaa rag boliis ahaan jiray oo weli dharkoodii, uniformkoodii wata oo weli kaaga warramaya taariikhda ay soo mareen. Ninkaasu nin aad iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Sanadka aan la shaqaynayeyna nin xidhiidh badan oo dowladda Maraykanka, Jarmalka, Talyaaniga mihiisa iyo tababarkiisana nin dalalkaa kala xidhiidhay ayuu ahaa. Ninka doorashadii waddanka ka dhacaysay 1969kii yaa uu isagu booliisku isagoo ka madaxa la yidhi saraakiilta kala bedel, wuu diiday. War booliiska ninkan sarkaalka ah annagaa idinka aqaana, raggaasuna rag hawshan ka soo bixi kara, siyaasaddana aan gelayn baan ku aqaan. Ninkaas waxay noqotay in la yidhi haddaadan raggaa kala bedelaynin oo saanu rabna aadan yeelaynin, in la yidhi adiga shaqada waa lagaa fadhiisi. La yidhi safiir baanu kaaga dhigaynaa waddanka Faransiiska. Ma uusan ogolaan. Isagoo iska jooga gurigiisii weli degan yaa kacaanku meesha yimi, gurigiisii baa lagu xidhay. Anoo markaa Maraykan ka soo noqdaan gurigiisa ugu tegey. Waxaan u malaya 27kii Oktoobar inay ahayd 1969. Isagoo qori jiray buugag badan oo i warsaday. Nin aad iyo aad iyo aad wax u akhriya yuu ahaa. Wuxuu akhriyana badanaaba af Ingiriisiga u badnaa. Ninkaa buugag badan baan Maraykan uga keenay. Nin intuu xidhnaana intaan 20 jirow iyo xaggaa la geyn intaan leh oo waddani ah oo liidar ah, madaxa ayuu ninkaasuu ahaa. Haddii markii dambe xabsiga uu ku raago 20 jirow iyo la geeyey, markuu ka soo baxayna waa arkay Maxamed. Waxaan anigu markaa dareemay xagga diinta iyo cibaadada inuu u batay, iyo Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, Ilaahay qabriga inuu u waasiciyo, Ilaahay Rabbiga isagaa qaniye jannadii Firdowse geeyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa xaaskaa uu ka dhintay.
Carruurta uu dhalay, kuwuu dhalay, kuway sii dhaleen,